Marka almuhim inaad tidhaahdo waxa weeye ii shafeeco qaado, bimacnaa ii ducee, dee ma suuragal aha. Oo daaru dunyaa adoo jooga inaad tidhaahdo markaysaga iyagoo xabaalaha ku jira ayaan meytida xabaalaha ku jirtaan la hadlayaa, aan odhanaya Ilaahay noo bari, wax saxa ma aha. Waayo xabaalaha marka lasoo booqdo maxaa la sameeyaa? Wuxuu nebigu inoo sharciyeeyey sala allahu alayh wasalam in amwaadda loo duceeyo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Hadda ka warran. Marka waxa weeye nebigu wuxuu inoo sharciyeey oo sunnihiisu ay tahay ziyaarada sharciga ahi meydka marka lasoo booqdo in la salaamo loona duceeyo. Taas iyadaa buu markaysagaa nebigu inoo sheegay. Aakhirana lagu xasuusto. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira. Waxaan idinka reebay xabaalaha inaa hore u booqataan, markii hore waa idiin diiday, laakiin hadda booqduu markii dambe nebigu yidhi, amarkii dambe booqda buu yidhi. Maxaa loo booqanayaa? Fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa baa yidhi, aakhira idin xasuusinayaan. Markaad xasuusato markaysa waxaa dadkii yacni markaa adduunyadan ka talin jiray, dadkii sharafta badnaa, dadkii markaysa markaa cilmiga lahaa, dadkii cibaadada lahaa, dadkii akhniyada ahaa, yani waxa dadkii ka magaciyo maamuuska badnaa, maanta markaysa markaa meeshay ku aasan yihiin aakhiro waa wax lagu xasuusto. Yacni guryaha markaysagaa raggay qaadi waayeen, yani gurigu waa markaysaa maqsino yar yaho nama qaadayo, iguma filla, cidhiidhu igu yahay. Yani markaysaa waxaa la geliyey yani meel yar oo markaysa marka waxa yani qabri ah oo waxa weeye markaa 2 mitir ah ayaa la geshay. Xaggana markaysagaa dhudhun aan ka badnayn halkaasaa lagu riday, khalaas, halkaasaa ku fillaatay. Marka aakhira lagu xasuusanaya. Marka waxa weeye nebigu wuxuu inoo sharciyey sala allahu alay slam meydkii in loo duceeyo. Dadka qaar waxay ku bedeleen meydka laftiisii in la xaduuro oo isagii la baryo. Bal hadda sunnihii nebiga iyo dariiqada nebiga, dariiqadii nebiga dariiqada khilaafsani, bal hadda siday u kala tegan yihiin eeg. Nebigu wuxuu inoo sharciyey sala allahu alayh wasalam in meydkii yacni loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Yacni naftayada iyo idinkaba waxaanu Allah uga baryaynaa yacni marka caafimaad, balaayada iyo cadaabka uu ka badbaadiyo. Antum salafuna wa naxnu bilasar. Yacni saa ku dhaha baa layidhi. Dadka qaar waxay ku beddeleen isagii inay xaduuraan oo baryaan oo yidhahaan Sheekh hebelo, aniga ii gargaar, aniga waxaa ii samee, aniga waxaa dhibaatada iga fay, aniga shaqo isii, aniga waxaan ii barakee. Marka waxa weeye tan noocaasi waa mid baatilo, waa shirki. Marka hadday.